Wax alla waxay webiga ama qoraxsin ama bari wax ku gaaraan, annaga cid waxna laga weydiinahu ma jirto. Waa ka digaynaa, baahashu koray ku soconaydaa, annaguna insha Allahu tacaalaa dhulkaan sifaynaynaa. Waxaan ugu tagno yaa oo dhuuracasaba ka weyn taan dilnaa la yidhaah, ha laga baxa meeshaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ciidamkii deegaanka oo macawisleyda, madaxa macawisleyda wuxuu ku dhawaaqay in 3 saacoo habeennimo haddii la gaaro beledka Halgan oo degmada baabuurkii asoo hadalla'aana soo galo oon la ogayn in wax alla waxay ku dhacaa aadan cid la weydiina ayna jirin. Kaasu waa qodob. Qodobka kale, waxaa kaloo la diyaariyey hadduu rabeed maayo niman dhahaayo xalay maacawadii duqayntii oo sabdi naagaha iyo annagaba iyo moobeesha Shabaab naga qaaday oo bannaanka natuuruu gurgaynii ku hoyday. Nimankaas mugga nimanka nijaasada way ku dhuumaalaysanaan. Mar horena waa uga dignay, haddana waa uga digaynaa. Hadduu rabeed maayo ilmaha iyo annagaa bannaanka lala tuuray ma jirto, dabbo ma jirto, ha layska jiro. Wax alla waxay webiga ama qoraxsin ama bari wax ku gaaraan, annaga cid waxna laga weydiinahu ma jirto. Waa ka digaynaa, baahashu koray ku soconaydaa, annaguna insha Allahu tacaalaa dhulkaan sifaynaynaa. Waxaan ugu tagno yaa oo dhuuracasaba ka weyn taan dilnaa la yidhaah, ha laga baxa meeshaas. Taas waa qodobkaas. Ilmaha iyo naagaha hadduu rabeed maayo muggii culayska la dareemay lagu soo qaxinayo beledkan, ayagana inaynay beledkaas laga joojiyo ay meeshay jiraan iyo khawaarijtay ka yimideen ay jiraan la rabaa. Waa ka digaynaa hadalkaas, hadalkaas aadaan uga digaynaa, ha la yska ilaaliyo. Waxa waaye, wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anagoo ah la yidhaa Muumin Xasan Siyaad Guuleed la yidhaa, oon ka hadlaa amniga eeriyadaana ka ah ammaanduuliyaha ciidanka macawisleyda degmada Halgan ilaa iyo Buulo Burto ilaa iyo meesha la yidhaaho Libiley intii ka dhexayso, anagoo ammaanduulka ka taliya ah, waxaan sheegayaa dadka haddii la kuruyahay cadowga ah oo degmada Halgan ku jiro waa naqaanaa. Hadday nin yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday oday yihiin, hadday wax kasta yihiin, hadday nabadoon yihiin, degmada Halgan codka cadowga dadka soo jiidaa oo cadowgaas nagu soo jiidaa waa naqaanaa. Wax kastay lagu qaadato 24 saac hadday haddii ha uga baxaan beledkan, ha nooga baxaan. Hadday nooga bixi diidaan, annagaan shaqo ka qabsanayno. Dib dambana lalooma soo weydii doona halkaan geyno. Halkaan gey doonnana waa halan ka soo wada hadalnay madaxda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waa halan ka soo wada hadalnaan gey doonnaa. Canugeygii intoo ka baxay, gabartaydii intee ka baxday, naagtaydii intee ka baxday, dadkaas Shabaabka anugu intaasaan uga diga. Wax allaala wixii haddii dhib lagu haayo waxaan ka dhigi doonnaa insha Allahu midan aan xakamayno oon geyno rabtaan haddii lakuruha ka talino xabsiga geyno, nana la soo dabakici doonin, ciddii soo daba kacdaana ay xabsiga ka dabageli doonto. Waxaan kaloon sheegayaa ummadda Soomaaliyeedoo cadowgaas halaha yaray ku juraan oo intana webiga 1 kilomitir ama 2 kilomitir u jirto dhex degan, waa inay iskaga baxaan kor iyo hoosba. Annaga baa ka xaalufunayna cadowgaas. Korna waa uga soconnaa, hoosna waa uga soconnaa. Soomaaliya ciddii dhibtay waa ciddii dumiday, waa qarabs dumiskaas, waa dadkaas haddee lakuruahay muslin lagu tilmaamayn oo ummadda Ilaahay dhibay. Marka sidaasaan ku soo dhoweyna inay dadka wacyigana qaataan. Aniga ree hebelaa la yidhaa, wiilaa layga xiray, jife hebelaa la yidhaa, saasay ahayd. Waxaasoo dhan ma yeeli doonna. Maya, maya, ha la maqlo, ha la tillaaba gaabsado. Cid allaala ciddii cadowgaas lala dilaydo oo walaalahayna waa rabnaa oo hubkii gadata iyo midkii gada doontadaba lagula dilaydo. Hubka Halgan yaallo ama nawaaxigeeda yaallo oon cadow lagu dilayna.
Oon macawisleyda hubkay wadato waa naqaanaaho, annaga dadkii baan ka dhalannay. Factirisnimana u factiri karan. Halgan nawaaxigeeda ma joogo ilaa Buuliburto, ilaa lagu gee Baardheero. Cadowgaas uu ku dhow yahay Baardheere ma jiriye, wuxuu joogaa ilaa Burdaaro jooga, intaasuu joogo. Factiriskooda waa naqaanaa. Wax kastay tahay, dowladda Soomaaliya ha noqoto, qaranka Soomaaliya ha noqoto, cid allaale ciddii laga qabto oo la aqoon waayo ambaa laysoo weydiiyaa, sababtoo ah ninkii dhulkaas u dhashay oo ku gaaray 55 sano ku gaaray aniga ummadaas hadeelkuwa ninkii cadamana waa aqaanaa, ninkii hadeelkura cadowga jaajuus ah waa aqaanaa, ninkii daacad ii ah waa aqaanaa. Cadowgaas ama afka igala dilaa ama gacanta igala dilaa ama taageero igala dilaa, intaas waa aqaanaa. War Qaatumo inuu dhammaadaa rabnee, meel allaala meeshuu cadowgaasu jiro, ciddii cadowgaas la shaqayda ha aado.
Nin dhahaaya wiilkayga hebela khawaarijow jiraa ee dhaxalkaygana ma laha, laymana takanay kara, nin dhahaahoo deegaanka dhex roga maaragtay weli waa idi su'aalay. Hebel hebel khawaarijtow jiraa, sawirkiisiina waa kana, ama da'daasuu jiraa, dembigow geysto layma takanay karo, dhaxalkaygana wax kama laha, nin dhaha ma aragtay? Ninka laxajeclada ku hayo walaalaa meesha iga jiray dhahaayo, haddana la idmaayo riya iga dhimatay, xabadaa la riday dhahaayo, geela iga dhintay dhihi rabaa, wuxuu noo yahay maa jira. Cadowga Soomaalidan arkin, waxaan rabnaa xaqiiqada isku sheegnay. Macnaha nima kuu naxayn ma u naxaynaa? Ma dagaalkaa tacanbiisi naga ah? Dagaal dhabahoo lafaha la iska shiida lagama dhexeeyo. Dhegtiisankaa laigi soo gooyo nimankan mayo abaalmarina dowlad iyo haddana la idmaayo qof shakhsi inta waad ilgarab taagantahay. Annagaa diga ka hor ballan qaadin hadda taagan meeshii. Gacmaha ayaa laga dhowranaya saabuunta haddana la idmaayo la socota abaalmarinta koru sheegi mayna, saabuuna la socota dhiiggooda la iskaga dhaqaayo. Anaa hadda idigu dara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha Macawisleyda Halgan, Cabdifataax Cilmi Cali Canshuur la yidhaa, sheekada hore ama duulka u dhameeyey, wax yaroo taxaa ka hadla magaaladan amnigeeda ee annika noo roon, dadka u roon. Dadka ma necbin, walaalahayn waay, waa dadkii nala soo na dhalay, nala dhashay, laakiin amniga basaa ka hadlaynaa. Magaalada amnigeedu waa sugan yahay. Macawislaa joogto degmada, qabiil ma leh, Xawaadlo waa Xawaadlo, iska dhaafa, Soomaali aa xukunta magaaladan. Nin kastoo cadow arkaana waa sheegaya. Qaarka qoryaa wataa bas nooma sheega, aniga dadka kale oo kor joogta hebel dhihi mayno, ilaa jiinka ubiga waa noo sheegaan wixii cadow meel gala, kii xamiir ku dhuumana, kii doon fuula, kii beledka joogo, wax walba waana loo ogyahay. Dadka magaalada, ilmaha magaalada ka tuurtamo, hebel iyo hebel iyo hebelaa dhigi karnaa. Xabase gaarmina hadda macnaha saldhigeeda hadda meelay ka hubaysiin oo ka seefgaraysan yihiin. Annika waa amaraan laku siina, taas amar iyadoona loo siiyo annagu hadda howlgal ma geli karno, laakiin amar magiina loo siiyo anniga howlgal ka gelayno. Naagaha indhashareerka wato la kala aqoon in nin yihiin, in naag yihiin. Indhashareer naagtii lagu arko, xabada iga fakata gabartaydii iyo anaa u dhiibtay iyo hadhow aniga ma rabno. Anigu amnigaa suga haynaa. Qof walba, gabar walba habarteed ha ceshato, gabar walba adoogeed ha ceshto. Dharka u gadaa waa yaqaanaa, ninkuu dharkiisa waa yaqaan naagtiisa. Indhashareer mamnuucuu ka yahay, xijaab la jiidaahu mamnuucuu ka yahay magaaladan Halgan. Amnigeeda Xawaadlaa sugana. Anagu wax alla waxay ku aragno dembiyahoo waxay qabtan leeyahay qabanayna, anagu ciidan maan ah. Sheekadan ama duulkaa dhameeyey. Wabilaahi towfiiq.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.